Biyo xireenka Meeladeen oo heer gabagaba ah maraya iyo guddoomiyaha degmada oo booqday. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Daawud Giirow.
Biyo xireenkani laga wado deegaanka Dhoroor, degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, islamarkaana ay fulinayso wasaaradda deegaanka, dalxiiska, duurjoogta dowladda Puntland ayaa xilligani maraya heer gabagaba ah. Waxaana biyo xireenkani booqday mas-uuliyiin ka socda wasaaradda deegaanka iyo maamulka degmada Isku Shuban iyo madax kale. Biyo xireenkani oo qayb ka ah afar biyo xireen oo uu dhagax dhigay wasiirka wasaaradda deegaanka, dalxiiska, duurjoogta dowladda Puntland ayaa waxaa laga hirgeliyay meel istaraatiiji oo ay ku badan yihiin xoolaha iyo beeraha. Waxaana goobta laga hirgelinaya maratoga Shilaale oo ku yaala deegaanka Meeladeen ee degmada Isku Shuban. Kormeerkani mas-uuliyiinta ay ku sameeyeen biyo-xireenka kadib, waxaa saxaafadda la hadlay maamulka kambaniga wada mashruucani biyo-xireenka ah, wuxuuna si kooban uga hadlay ilaa hadda waxa u qabsoomay.
Halka haddaan ku sugannahay waa mashruuca biyo-xireenka tuulada Dharoor. Mashruucan waxaa maalgeliyey wasaaradda deegaanka iyo Bangiga Adduunka, waxaana fulinaya kambaniga Seermaweydo oo anigu aan wakiil halkan uga ahay. Shaqadan waxaan bilownay bishii August 15-keedii. Muddo asbuuca markay shaqadu socotay oo inta badan qodaalkii la sameeyey ayaa waxaa bisha 22-keedii da'ay roob. Roobkaas wuxuu noo keenay dibudhac. Muddo asbuuc ah wax shaqa ama aysan socon, iyadoo la monitor gareynaya haddaba biyaha meesha ay marayaan iyo wax kusoo kordha. Iyadoo la ogyahay roobkii dayrta in hadda lagu jiro, waxaanu go'aansannay, maadaama wax badan isbuuca isbedeli waayeen, inaannu isticmaalno biyaha bamgarayno oo ka saaro meesha. Shaqadiina dib aan u bilownay. Inta badan shaqada qodaalka waa dhammaaday. Hadda waxaan ku jirnaa nusmitirkii ugu hooseeyey oo adkaa ayaanu ku jirnaa. Waxaan rajaynaynaa 10-ka beri oo soo socda in shaqada ay ku dhammaato oo bacda meesha la geliyo qaybta biyo xireenka. Waxaa jira qayb la socota biyo xireenka oo ay ka mid yihiin ceel la qodayo iyo barkad biyo loogu shubayo iyo dararka xoolaha. Iyagana way dhinac socdaan, shaqadana way socotaa. Ilaa waxaan ka rajaynayaa haddii shaqadaas ay sidaa ku socoto 10 beri inay kusoo dhammaato qaybta biyo xireenku.
Injineer Hashim oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka, dalxiiska, duurjoogta dowladda Puntland ayaa isna xusay in biyo xireenkani uu wax weyn ka duwanaan doono biyo xireenadii hore ay hirgelisay dowladda Puntland.
Ilaa iyo 93 mitir baa dherer geeskaa ilaa iyo meeshaa kaleto u qodan. Ballaca godka u qodan iminka waa 4 mitir. Dhefsiga joogga wuxuu qodan yahay ilaa iyo 4 mitir isku celcelisa. Dhinacyada haddaa fiiriso ilaa 5 mitir iyo 80 bay qodan tahay, dhinaca kale 5 mitir iyo 60 bay qodan tahay, dhexduna waxay qodan tahay 3 mitir iyo wax la jira. Celcelisku markaa 4 mitir bay qodan tahay. Eriyadan oo dhan waxa weeyaan markii shubkaa iminka hadda waxaa la sameynaya 1 mitir iyo bar, 1 mitir iyo 20 ballaca iyo 80 sentimitir hoosa iyo dherarka oo dhan oo 93 mitira ayaa iyadana la qodaya, halkaasoo meesha la gelin doono shubka iyo bacda la dhigi doono ay noqotaa. Ujeeddadu waxay tahay marka bacdaasi waxay tegaysaa ilaa iyo sadaxa sare ee toga oo meesha hadda kor inooga muuqata. Biyaha jira togaas oo dhan bay markaas celinaysaa. Wixii sii beeja ama biyaha dhacaan ka soconaya ayay joojinaysaa. Dabeedna waxay keenaysaa in togaas oo dhan ilaa iyo 1 kilomitir biyaha meel dhow laga helo oo laasas ah oo bannaanka kor ah. Waxayna la filayaa in togan isku bedelo toga sida webiyada aynu inagu naqaano, biyihiisu ay joogtan yihiin marka mashruuca loo dhamaado.
Duqa degmada Isku Shuban iyo siyaasi Caato Xaji ayaa ugu dambeyn wasaaradda deegaanka dalxiiska uga mahadceliyey sida ay ugu dadaalayso sidii biyo la gaarsiin lahaa dadka iyo dunyada Puntland.
Runtiina waxa weeyaan barnaamijkan wuxuu ahaa mashruuc fiican oo loo baahnaa. Runtii waxaanu ka qayb qaadanayaa biyo la-aanta ka jidhay Puntland dhammaanteed, oo aad ogeydeen markii xoolihii ay abaaruhu dhaceen in biyo la waayo, xoolihii biyo waayaan, dadka biyo waayaan. Dhaamankana marka waxa ka faa'iideysan doona xoolaha, dadka, duurjoogta, beeraha, ama waa ka faa'iideysan doona haddii lahaydno.
Mashruucan waa mashruuc dhaxalgala oo aad iyo aad u anfacaya, khaas ahaan beeraleyda. Beeraleyda halkan ku jirta, haddii biyahan loo celiyo, waxaa u fududaanaya inay si sahlan u helaan biyaha waraabka ee beerahooda. Xoololeyduna waa la mid, aad xoolo dhaqatada aad iyo aad bay mashruucan faa'iido weyn ugu tahay. Sidaas darteed madaxda ka soo qayb gashay xafladan iyo munaasabadan kormeerka ah aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Dalkuna wuxuu u baahan yahay horumar iyo ka shaqayn iyo naf ufid.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, degmada Isku Shuban ee gobolka Bari.